Haddaba sidaad muuqaalka ku wada aragtaan, waa youtuberka caanka ee Nuurdiin KL oo in afka qabsa.
Ama youtuber ahaa ama wax kale ahaa, haddaa teena aa ka hadasho adoo micnaha tusaya dadka waxaa anaga naga dhexeeya inay been yihiin, waxay ahaadaa adoo tusaya haddaa ka hadashaba, it's up to you, my brother.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariish Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawow, baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. Kalgacadna kalka isdaban anoo Nuurdinka yes, kusoo dhawaada channelkeena Atriish Baadiyo. Waxaa ka hadlaynaa in maalmahan YouTube-ka saas u dhex wareeganaysay oo micnaha oo anaga nagu saabsan oo dadka kalena micnaha saas isku dhex wareejinayaan oo dad badanna videoyaalo badan ay kasoo sameeyeen.
Horta yaabanahe waxaa lahaa minilayaab Yaasiinka. Horta waxaan aawadiin Ilaaha ka magan galnay. Intaa dadka aa u duceyn laheedeen, family ha ahaadaan, dadkay doonaan ha ahaadaano, laakiin sember waxaa wanaagsan in aad u duceysiin walaalihiina, dadka lamaanaha reeraha isqabaan, inaad u duceysiin, aad dhahdeen Ilaahay ha ka dhigo kuwan kuwii isku nagaada, isku raaga. Ma ahan in aad magaalada aad gelisaan Nuurdiin Keela Baadiyi waa kala tageen, intay ka dhaceen, intay ka dhaceen, intay ka dhaceen. Taasna Ilaaha ka magan galnay. Horta waxaa laga yaabaa inta maalmood anaga YouTube-keena aa ka maqneen, anaga khilaaf maan ugu maqneen, xanuuno jira awgeed aa ugu maqneen channelkeena. Inta badana waa aragteen qoraalo oo postigeena YouTube-ka aan ku dhaafeynin. Dad badan oo waxaa ka mid ah oo isoo raadiyey, isoo xiriiriyey. Xataa eedadee waxay isoo dirtay video oo Nuurdiin ilinta oona TikTok laga soo bixiyey.
Sababtoo waan ku jeclahay Priya, waxaana doonayaa inaan ku guursado.
4 maalmood aan kulannay, xiriir jecel isuma beddelayso.
Oo maxaa diidaya?
Qalbiga aad doonaysa xiriir jecel inaad la samaysid.
Eedda maxaa waa camal dhahay, markaasaa ku dhahay Soomaaliya dadkaana sameeyeen wax dhib eh ma jiraan. Haddana Snapchatka, Instagramka, Facebook, meel walba ah waxay dhaheen arrintan wareegaysa maxaa waaye. So anina ma aan ku mashquulin, YouTube-na ma aanan ku mashquulsanayn, Snap meelahaas xataa video ma aan iska soo duubin, sababta ah waa mashquulsanaa intaan iska daba wareegayna isbitaaladii. Markii dambe haddii aan dib u fiiriyey ama Nuurdiin soo fiiriyey, wuxuu arkay.
Haddaba daawade, waxaa sidaad muuqaalka ku wada aragtaan kala tegey ama kala goostay labadan lamaane, islamarkaana aan la garanayn sababta ay ku kala tegeen.
Iyo barnaamijyo badan ka hadlayso Atariish Baadiyo Nuurdiin way kala tageen, way yeeleen, intay ka dhaceen waa laisfura. Xasbuna Allah nicmal wakiil, Ilaaha ka magan galna taas.
Haddana maxaa lagu soo qoraa makase deg deg Atariish Baadiyo iyo Nuurdiin KL oo kala tagay, furin laxdiin furiinka adduunka.
Xasbuna Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani xataa waa yaab, ani xataa waxaa dhahay sheekada idinka ma isla gaarinay, Ilaahayna manoo keenay dadka sheekada intay u wadaan. Runaantii dadka qaar waxaa u haysataabe, dadka waxaa u malaysaa inay wax u saasaadinayaan calaashaan ayakaa micnaha howl oo loo dirsan inay iska galayaan u malaysaa. Runaantii labada qof markay isqabaan, haddana social media ay ku jiraan, waxaa lagaga baahan yahay inaad qadarisid. Ugu horeyn inaad ku qadarisid inay qoys muslim ay yihiin, tan xigtana inaad ku qadarisid dad walaalaha oo maanta nolosha iska doortay inay yihiin, tan kaleetana inaad kusii qadarisay, maasha Allah, dad hadda haddana oo social media bulshada dadka laga jecel yahay ay kamid yihiin inaad ku qadarisay la rabaa. Okay, YouTube waa leedahay, views waa raadsan kartaa, waxyaalo badan oo waxaa jira oo views lagu helayo oo haddana wado toos loo maraayo, laakiin macalaashaan laba qof jabkooda camal inaad ka talisid, inaad wax ku raadisid waa laga fiican yahay.
Taas qaladay kula tahay.
Haa. Taada kaleeta hal qofna ma ahan, laba qofna ma ahan.
Dhowr qofood waaye.
Aan markii ugu horeysa hal qof camal aan ku arkay mogtaa. Haa, ilaa haddana ani maba sii ogeen maalmaha haddana YouTube saas ma sii ahayn, wax kale ku mashquulsanaa. Markaa qoray dad badan oo waxaa arka haddana barnaamijkaas ka hadlayaan. Haddana saaxiibkay waxaa u dhahay Snapchatka maaragtay, macnaha gabara maxaa la dhahay, waxay soo dhigtay idinkoo kala tagteen camal waxa. War waxaa dhahay aniga waxaas ma oga. Haddana walaalkiisa waxay dhahay Instagramka haddana micnaha sheekadaas ku arkay. War saa camal aa dhahay. Haddana maalina waxaa arkay gabar commentiga dhehayso, "Alxamdulilah, waxa TikTok aan kusoo arkay haddaysan sax ahayn oo been ay tahay labadeena video markaas la soo duubnay." Ani waa yaabay.
Maxaan dhahaa sheekada intay ka socotaa?
Haddana Sheekadii maalinta dhabeed video reactionka aa bixiyeen, xataa video kale degdega laga soo qoray.
Video reaction ah maalin dhexdaas ugu dambeeya oo channelka hadda soo dhigan video ugu dambeeyay oo Tirisha markay soo laabatay, haddana isla videogaasa micnaha thumbnail kala soo saartay bay calaashaan kala tag caadi ama marxaan dhahaa dadkan micnaha maxay ka walax tahay Soomaali maxaa micnaha sheekada maba ku ogeyn maxaa, laakiin waxaa jirta inay bilow ahayn waxaanoo inay hore u sameyn jireen oo micnaha waxyaalo malaawaal inay iska sameeyaan, wax isku dhufsadaan camal, wax saas camal ah ya. Laakiin waa laga fiican yahay, wallaahi bilaa aad iyo aad loogu fiican yahay.
Anaftirkii waa yaabaan naxay, taasna Ilaaha ka magan galnay. Horta anaga hadal dabeed maku kala tegayno, Ilaahayna ma noogu keeno.
Insha Allah.
Allah naga dhigo kuwii isku raaga oo isduuga oo awoowe ayay noqdaan, insha Allah.
Insha Allah, waan noqonaya.
Lamaanaha isqabaan ama inta hadda rajeynaysa inay guursadaan, ayagana waxaa u rajeynaynaa ayagana sidoo kale inay isku ragaadaan. Horta haddii Soomaalinahna waxaa wanaagsan in laysku duceeyo, ma ahan in aad dadka aad kala geysaan ama aad kala dhex shaqaysaan. Taas adigana faa'iido ku ahan ama waxay kula mid tahay adigoo masaajid gacantaada ku dumiyey. So marka taasna waxaa laga dhahaa waa laga cuduleystaa, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ma ahan haddii aad maqan tahay ama haddii aad joogtid ama ana haddaa video gooni usoo duubiyo, asiga haddii gooni usoo duubo, ma ahan laba qofood inay isdagaaleen ama ay kala tagaan. Qof walba shaqsi waaye. Hadduu maanta oo barnaamij ka hadlaya keligiisa soo duubi karo, hadduu maanta oo kharsh kala wato labadeena soo duubi karaa. Taas wax weyn ma ahan.
Sababtoo ah Barnaamijyada qaar ah waxaa ah macnaha kuwa oo lamaanoo kaleeta eh oo adi in loo baahan yahay ay la duubtid, kuwa waxaa jira oo micnaha oo adi sheeko caadi ah oo qof keliya inoo duubo loo baahan yahay, inkastoo laakiin badanaan dadka ay jecel yihiin markaa wada jirno.
Haa, oo wada jirno. Walaa horta waxaa aragnay video badan oo dad dhahayaan labadiina maahan.
Hadda kaliya hadda oo kaleeta markaa video duubo dadka badanaa micnaha waxay dhahayaan way
Adriisyada aabe ama adig kaligaa waxaa soo duuban. Maasha Allah, horta dadna jecel haysanaa, Ilaahay hanoo xafida dhammaantooda. Soo marka walaalahay Soomaaliyeed, videoyaasha aad sameynaysiin horta fiis meel xun yuu kaa gelin. Adiga maanta aad kaas ka hadlaysid waxaa laga yaabaa inay adiga kugu timaado. Haa, weliga qof waxa ku saadinin. Aniga videogan ma aan rabin in aan kasoo hadlo. Sababta ugu soo hadlo waxay tahay waxaan rabaa dadka ani igu xiran ama dadka familigeyga ka mid ah. Soo aniga familkeena inta ma joogo, ani iyo asiga family isku ah, saaxiib isku ah, asxaab isku ah, nin iyo naagtiisna isku ah, yacni labadayna isku dhow oo wax walba iska warheyno. Marka waxaan ka daahil bixiyaa in arrintaas aysan waxba ka jirin, sababta ah waxaa laga yaabaa qof markuu meesha kasoo arko. Dad badan waxay iisoo qoreen, "Alla waa naxsanahay, Ilaahay run ha ka dhigin." Maxaa naxsantihiin? Anaftarkay waa yaabana magtahay. Marka waxaan ku dhaha, maxaa ka naxsantihiin? Subxaan Allah, anu waa nabad qabaa, ninkaygana wuu nabad qabaa, alxamdulilah. Maya, taas maka hadlaaya, arrinta oo YouTube dhex wareegaysa maxay tahay? Ilaa amarkiisa xalaya marka beebigaaga asoo TV daawanaya qolka soo baxay oo soo ag fadhiista. Markaasuu yiri, "Babe, maxaa waxaa laga hadlayay? Maxaa baa?" Subxaan Allah dhaa, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, iga leexiyaa dhaa, ii gudbi, ma daawanaya. Sababta ah saad la-ajigeeda ayaan uga soo hadlay videogan in aan ugu jaahil bixiyo dadkayga ugu xiran.
Ya, dadka macnaha anaga nagu xiran oo kale markii taasoo kale arkaan shakiyaa galaya.
Haa, shakiya gale because way naxeen, sababta ah dadkeeni noogu xiran wax walba ayna soo weydiiyaan.
Laakiin Alxamdulilah, badankood commentiyadooda markaa akhrisid dadka inay waxaana been yihiin, way fahansan yihiin. Laakiin saasoo tahay macnaha ma fiicno ama qof oo isqabaan adoona ogayn maxaa u kala geene. Labadan qof waa isqabaan, way isguursadeen, ayakaa raali isku, ayakaa isku qanacsan, maxaa afaarooda gelinaa?
Soo marka alxamdulilah, arrintaasna Ilaahay hanaga leexiyo. Soomaalida inta family isqabaana ayagana Allah ka sarmariyo. Intii kale xun oo kale maqanna waxaan rajeynaa inuu Ilaahay isku soo celiyo oo dhexdooda biyo qabow ka shubo.
Aamiin.
So marka asxaabe, aniga waa idin jecelnahnay sida quruxda badan aa noogu xiran tihiin oo mar walba aad noo soo raadiseen, way qurux badan tahay because qalbiga kuu degayo. Marka walaasha Soomaaliyeed ama walaalka Soomaaliyeed oo videodaas quruxda badan nala soo wadaagayaan oo dhahaya maxaa waaye, maxaa waaye, qof walba qalbiga xanuunayo. Anaga dadku waxayna jecel yihiin inaan wada jirno, wada joogno oo anagoo wada jir inaan wax walba soo wada joogno.
Dadka ka hor ba anaga isjecel ba, maasha Allah. Anaga maanta dadka iska dooranay, anaga maanta isku qanacsan.
Oo idinkana na doorateen.
Idinkana intaas waa nagu taageerteen, maadaama laba qof is doortay aan nahay, idinkana macnaha intaas waa nagu taageerteen. Laakiin Qof walba saas waaya, ibni aadankan la yaab ma lahan. Dadka positive iyo negative dad ay ku jiraan. Maanta laba qof oo jecel oo kaleeto markay arkaan, dadka qaar waa ku farxayaan, dadka qaarna aad iyo aad ay ugu xumaanayaan. Sababta
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa Marka ani waxaan ku dhihi lahaa ha ku xumaanin, waa inaad dhahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah isku barakeeyo.
easy baa ku kacay. Ay ka taa ninkii anaga oo naga xumaado, anaga alxamdulilah dad badan nagu xiranaya jecel.
Waxaa lahaa Bilku jecel Bakool muxuu kaa qaadaa? Maanta asigana anaga waa jecelnahay, idinkana waana jeceshiin, cid waxna qaadan karta.
Inta kaleeta nacab oo idinka taala Maba arkoona camal.
Anigana jecel. Haa, wixiina nacib xataa anagaa jecel.
Ya.
Ya.
Ma aan wixii nacab ma jecel, waa ka boodi.
Inaa jeclaan khasab waaye.
Macan mana jecli mana necbini.
Okay.
Ya, ayaga taalaa taaganaa waa isdhiwooyin, sababta ah qof oo adiga aadan aqoonin, aadan micnaha wax ku darsan, wax aadan siinin, oo micnaha sababta aa ku nacays without reason. Hadduu qofkaas ku naco asoon micnaha wax adig ku aqoonin oo micnaha wax ku siinin, sababta ku nacaysid qalad inay tahay waa ujeedaa, adina waa ogtahay, mogtahay.
Caqli iga
Haa, haddaa nacda, haddii kaleeto adiga ku taala. Alxamdulilah, intaasoo qofna jeclahaysnaa ay ka ku qanacsanaa.
Anaga marka saana gacmaha isku haysanaynaa, god maahane meel kale maku kala hareyno.
Hadduu Ilaahay karaa.
Marka insha Allah biidni illah kariim, inkan ducadeen, ducada waalidkeena, marba haddii duco waalid kula jirto waxba kaama halaabayso.
Been ma Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waxaa haysanaa waalid naga warqabo oo markasta noo duceeya, oo Soomaalida noogu xiran mar walba noo duceeya. Wallaahi 100% waa 90% xitaa ma aha. Communitydii markaa aragno isla marka waxaa nala soo qoraya maasha Allah, hore u socda, wada jiro, wada nabadgala maa dhihi jiray. Bal fiiri wanaagaas, maxaa idin diida? Ana hadda walaalahayga iyo dadkayga igu xiran walaa horta way dhiirigeliyeen haddii qalad xataa aan sameeyo.
Been ma aha.
Soo marka alistootosiyan marka asxaabe waa ujeedin, gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Insha Allah hadda waxaa idin leenahay waxyaalahaas wax kama jiraan. Haddii Ilaahay karaa la noqdana, dadka qaar waxay aaminsan yihiin social media micnaha waxyaalaha lagu soo bandhigaya, alaashaan laba qof oo isjecel oo kaleeta markay wax kusoo bandhigaan oo kale inay macnaha jilin iyo waxaas ay ka tahay. Walaa aday ku taalaa, ama jilin u qaado, ama waxaa rabta u qaado, ama views in lagu raadinayo u qaado, waxaa doontid u qaado, wax mana This is our life.
Laakiin ana hadda waa idinka jaahil.
Nolosheena waa tan. Anagaa naqaana saa u maamuleeno, anagaa naqaana saa u xafidaneyno, anagaa naqaana saa dadkana jecel a u dhiirigelin lahayn iyo a u qancin lahaynba.
Waa garta.
Adi teena haddaa ka hadasho, ama youtuber ahaa ama wax kale ahaa, haddaa teena aa ka hadasho adoo micnaha tusaya dadka waxa anaga naga dhexeeya inay been yihiin ama inay run yihiin, waxay ahaadaa adoo tusaya haddaa ka hadashaba, it's up to you, my brother, aday ku taala. Ma fahantay?
Hore u soco.
Keep going aa ku leenahay.
Haa, soo marka
Laakiin one aniga hal mid hayaa bes. Qof alaal qofkaa taa aday ku taalaa, qof alaal qofkaa taa aday ku taalaa, ma fahantay? Markaa ku leeyahay qof alaal qofkaa taa aday ku taalaa, ma laga wado dadka anagana jecel, dadka anagana jecel inta waa moogtahay, iska daa inta noo dhig. Dadka oo macnaha waxaa ka wadaa oo negative-ka ah, weligaa ma jeedaa anaga jawaab ma naga helaysid inaan kuu soo jawaabno ama macnaha wax adi ku saabsan, wax adi anaga naga tiray, inaadan weligaa jawaab ka helin.
Wax walba waxaa muhiim.
Qofkaa doonta u ah, war qofka Soomaalida ugu caansan ah hadaa.
Waxaa la mataqaana af daboolan dahab, marba afkaaga hadduu ku xiran yahay, maaragtay, jawaabtaasa kugu
Anaga mashquul ma ku jirne, teena anaga ku mashquulsan, dad inaa u jawaabno ma ku mashquulsani, dad kaleet inaa haysano ma ku mashquulsani, bes teena naga badan. Inaa ayada ana ugu mashquulsho, ana inaa ayada ku mashquul, sidaas ma be?
Laakiin aniga Sax, laakiin ana waxaan sheegi lahaa, waxaad ka fikirtaa hadda dadkan wadamada joogaan maxay horumar ku gaareen? Waxay qabsan lahaayeen horumar ku gaareen. Adiga maanta soo haddaa hurdo ka soo kacdid, ka fikir waxaa beri qaban lahayd. Ha ka fikirin qofkaa muxuu sameeye, qofkaa muxuu sameeye.
Yes, that is the real point.
Hurdada markaa seexanaysid, ninka fiiri ajaanibtan hadda lagu sheega, habeenka markaa seexanaa warqada ku qortaan.
Walaa Waxaa qaban lahaa.
Haa, aniga marka saa horumar ku gaarno aan ka fikirno markaan hurdada kasoo kacno sidaan beri
Maaha anaga micnaha midkeena soo kaca inaad ku dhegdhegno waa laga fiican yahay.
Of course. Hadda marka waxaa idin leeyahay, haddaa idin gafnani raali noqda.
Xogaa maanta waa
Waa idin raali gelinay. Soo marka anaga
Ya, intaasaa idinku talagalnay macnaha barnaamijkan waxa keenana macnaha fiidiyoyaashaas lasoo suubiya ahayd.
Of course.
Runaantii qof oo Laba qof is qabaan oo guri iska wada fadhiyaan, haddii macnaha barnaamijkaas waa kaleeto laga sameyn, xoogaa iska foolxunta waa ogtihiin. So taasaan nagu dhalisay inaan video soo sameyno. Insha Allah video and video xiga intaan ku kulmi doono, me and my wife waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo